Alkabitaan, kusoo dhawaa Zulu Sports.
Waa ku dhawa, walaalka.
Galabta waxaad ciyaartay kulan ka mid ah kulamadiinni ugu adkaa ee ood u dagaalamayseen horyaalkan, ilaa markii dambe aad noqoteen championska, 15 dhibcood aad la yimaadeen. Maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallahi aniga guul aad u weyn waa, alxamdulilah. Waxaa waaye koobka Ilaahay waa uuna siiyey. Waxaa waaye dhigeena walaalaheen oo hambalyeena, bilooni fiican nala ciyaareen. Kubaddana waa saddex nin oo mid ka mid ay qaateen ayaga, anagana waxaa waaye guusha Ilaahayna siiyey, champion ay noqoto Horseed. Insha Allah waxaan rajeynaa koobabka soo socdana saa inaan u qaadi karno hadduu Ilaahay.
Bal ka waran bilaawashada shantii lixdii kulan eed ciyaarteen horyaalkan bilowgiisii Ramadaanka iyo waxa aad filanayseen iyo xilligan natiijada aad qaadateen?
Wallahi aniga natiija aa ogin waaye. Raggan rag oo soo shaqeeyeen almiitiinayeen waa idoo Ramadaan tahay. Marka alxamdulilah, waxaa waaye anaga waxaa waaye waxa shaqadii aa ka mari dhalinay. Marka Ilaahay guusha wuuna siiyey, alxamdulilah. Waxaa leeyahay maamulka Horseed intaa uu hambalyeynaa, waxaa waaye nagu soo dadaaleen, hiil iyo hoob wayna la taagnaayeen. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadaha dambe, insha Allah, saan anagoo ka adag inaa imaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mudan.
Marka hore Azul Sports.
Waa ku dhawahay Azul Sports. Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf.
Axmed, ka waran galabta ciyaartii aad daawatay?
Ciyaarta mid aad u macaan badan ay ahayd. Laba dhagax haddii lasku dhuftana mid baa, maxaa la dhahay, aa jabaya, balse inaan wax jibinaa unba aan mar walba rajeynaya oo badino. Saa hore u sheegayna, xashaa dhuuqa aan, maxaa la dhahay, aan hore u sheegay, haddana xashkii waa ka dhaweeyey. Banooni tuurisna waa sheegay, buris tuurisna waa sheegay iyo xash dhuuqish, laakiin hadda banooni tuuristaa ku badini maanta saasa.
Waxaa leedahay maanta banooni tuuris oo maana banooni tuuriskana waa ku badin.
Waa ku badin banooni tuuristi. Koobkana waa rajeynaya in guusha xaggeena ay ahaato.
Koobka way qaadeen Xidigaha Horseed, 15 dhibcood ay la yimaadeen. Maxay kala dhigantaha koobka aad qaadeen, isbitaalkana la geen doono, ka waran?
Aad iyo aad mid aad u qurux badan oo bahda Horseed oo dhan ay ku faraxday noqonaysaa. Haddeerta anaaba ku faraxsanahay ani meelaha ma yaal ma lii dhiibo lahaa halka mar le fiir lahay koobka halka mar meelaha ma yaalahan. Hay dabaaldeg badana ay sugaayo bila sharaf hore oo bahda Horseed maxaa la isiiyeen woo jiraa koobkan oo maxaa la lugteen aan ku keensanay iyo macal bila sharafkaas hal video inaan kusoo galno waa rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Adaa mudan, idinkaa mudan insha Allah.
Azul Sports.
Waa dhawaa Sul Sports, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad tartanka noogu qurxiseen. Soo dhawaada.
Xeratan idiin soo bilowday bishii barakeysaneed ee Ramadaan bilowgeeda ilaa dhammaadka 10kii ugu dambeysay, 15 dhibcood aad la yimaadeen idinkoo guulaystayaasha noqday. Bal ka waran, maxay idinkaga dhigan tahay dareenkii aad ku bilowdeen iyo dareenka maanta, ka waran?
Runtii farxaday noo tahay inaan ku guuleysano tartanka. Maxaa la lahaa, anagoo aan nala ka badin, bareejana aan nala gelin. Shantii kulan oo ciyaarta loogu talagalnay, shantiiba aan guul qaadanay. Farxad weynay noo tahay inaan koobka ku guuleysanana. Waagii horeeto oo bilaabanayaba anaga waa sheegnay tartamayaal ma nihina, guuleystayaal noqonayna dhexe. Marka waa ka dhabeena, maasha Allah, waa ku faraxsanna.
Waxaa leedahay bilowgii waxaa dhehnay ka qaybgalayaal ma nihin iyo tartamayaal aan helin, galabtana waad ku guulaysan.
Aad iyo aad, 100% rajadeennii waa rumeynay. Marka koobkii bisaa noo haray in nala siiyo.
Maamulka Horseed maxaa leedahay?
Maamulka Horseed runtii waa bogaadinaynaa, waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan ee tartanka kagana qayb galeen, maaragtay, ciyaartooydana ay u dhiirigeliyeen. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii. Hadiyadaha iyo waxyaabaha kale baashaalkana way noo dhiman yihiin, insha Allah.
Golahay Musaxa, kusoo dhawow marka hore Azul Sports.
Waa dhowahay, aadaan u mahadsantihiin tartanka noogu qurxinaysin, aad u mahadsantihiin.
Tartankan waxaad ahayd goolhaye markaasi shan kulan oo xiriir ah kooxdiisa ay guulaysatay. Maxay kaaga dhigneed guulahaasi xiriirka?
Wallaahi bilahi talaahi wax weyn iga dhigan tahay. Teeda kale dadka booteenayo waa arkay. Horta ha booteenin, ficilka wax tus. Saasaa layaa. Marka dadka booteenayo guryahooda iska aadan.
Marka koobkaa ku guulaysateen, maxay idinkaga dhigan tahay kan?
Wax weyn ay noo dhigan tahay walahi, alxamdulilah. Koobkan insha Allah Horseeda la geey doonaa, isbitaalka Horseeda la geey doonaa.
Ugu dambeyn fariin maxaad u diraysaa maamulka isbitaalka Horseed?
Waxaan leeyahay insha Allah sanad kale oo qurux badan insha Allah mar walbana qaadi doonaa.